Inaa intaas u sheega waay si uur lagu soo yeelo.
Waxaan iska jecel. Uurka markuu u yeelay misagaa dhalay?
Maxay ka daba doonta marka? Macaana laga cabeeyo meesha.
Orod, orod.
Waa la iska baqaarinaya.
Orod.
Intaa maana loogu imaadaane, hooyo waa ka baqaayaaye.
Bustadaan iyo joodarigaan.
Xilligan taleefankayga Taleefankaan uu shidan yahay haddii lasoo taraagareeyana.
waa soo tabarsaday. Waxaas ma yaqaanin ciddaa.
See u aqaanin ciddeyda? Lacagay leeyihiin, wax kasta way aqaanaane.
Si kastoo
Hadda askar hadday naga soo report gareeyaan, wax kasta waana la helaa.
Si kastoo aan kaba talo waa aqoon ma lihi.
Aqoon waa leedahay.
Meel weliba anaa xiray Taleefankeyga anaa xiray, anaa sameeyey.
Aqoontaada ku diidan. Ani waan baqaaya Fahad, in laga kaa fogeeyaa ka baqaaya.
Okay, meeshaan waa kaasii wadaa.
Reerkeena hadday qabtaan way kaa fogeynaa, weligaana ma ii arkaysid.
Waan ku arkayaa oo meelna igama jirto, meelna igama aadaysid.
Xalaa kuu hayaa.
Haye.
Aabba maa wacdi?
Haye, inaan waco dhan meeshaasa joogo, aabba nooguma oo hooyo soo wado aniga baaba noo darto.
Noogu imo ma dhehaysid.
Aha.
Anaa la hadlaya, waxaa dhaha aabaha anay wiilka jeclaa aa raace, idinkana ma ila rabtiin, waxaan ila arka. Aabba hadduu dhaho marka soo laabo, anaa wiil kugu daraaye, ma yeelaysid.
Waa laabanay.
May waxaa dhehnaa ani waxaa dhahaa in lii meheriyaa rabaa.
Markaas diyaar waa wada laabanayna.
Ma wada laabanayno ilaa ay taleefonka naga meheriyaan. Shiiqa u wacan, taleefonka soo fadhiisiyaan, meherka saasaa ku dhaco, saas un lee ku laaban karnaa. Haddaa laabto adoo ani qabin, bes waay, gurigaa liigu xiraa, weligaana miya arkaysid.
Meel ha aadin, aniga aabba xitaa waa ka shakisanaa. Muxuu naxariis kuu siinaa waxay inuu kusoo wado oo dhan wejiga ku bedesho.
Aaba miskiin waay aaba, adi mataqaanid Fahad. Aaba qof naxariis badan waa, qof wanaagsan waay aabo. Ana aaba ma ka shakisani, laakiin aaba shalay wuxuu igu dhahay hooyadaa waxay rabta un u samee.
Dhegeyso.
Hee hooyo.
Aa walaashaa?
Hooyo dee walaashana gurigeedan ku ogaa, mago meelan ku ogaa ma laha.
Gurigaad ku ogeyd?
Haa.
Oo naagti way baxda.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Ma ninkii bay aadide, meel kale aadsa ma laha.
Ninkee?
Ninkii xumaayo kabataraha ahaa ay shalay daraad guriga keentay oo ay tiri ninkan waa rabaa, ninkii unbay aaday.
Haye.
Ma fahantay? Ninkii hadday aadayna, naagtan adigana sharaftaada meelay kaga dhacday, anigana tayda meelay kaga dhacday, faamiliga sharaftiisana meelay kaga dhacday. Ma nin kabataro ah bay maanta maxaan kuusha sacdiya u baxsata?
Waxba mar raxma, maxaa igu soo sheegay?
Aniga naag guriga joogta oo maxaan kuu sheegay Haddii ani haddaan waca, teleefoonadeedu waa wada dansan yihiin, sababta qofkan bini aadan waaye, waxay aadi kartaa, maxaan kuu sheegayay, asxaab bay aadi kartay, meelay aadi kartay, soo ma gabdhihii ay saaxiibada ahayn aadi.
Markay baxday kadib ma ii sheegay ani?
Hadda markaan telefoonkeeda arkay inuu dansan yahay baan ba arkay warku inuu yahay, maxaan kuu sheegay, serious, oo naagtani ay aaday meel, maxaan kuu sheegayay.
Gabadha marar badan adaa naga celceliyey, maantana waa taas ah. Maanta ficiganaan la fariista shaax lama cabi kari.
Facayga lama fadhiisto, meel soo saar.
Labada adiga naga reebi jira, maanta dana naga soo dacwoonay.
Waraay dhegeyso, ani hadda laygu celin, anaa ku dhalay. Naagta lugaad iga soo jebin, halkaas idin soo fadhiisini. Nin kalaanba ku darayaaba, ninkan iyo magaciisa iyo afaarihiisa inay ka hadasho maba rabo, mana doonayo.
Hadda intee lagu sheegi karaa?
Intee lagu sheegaa? Meesha ay aaday, ninkii unbay aaday.
Haye.
Ninkii un baan ka
Wiilkan wuxuu igu dhahay wiilkan ka har, hooyadaa waxay rabta ducadeeda qaado, waxay rabta u samee. Ma fahantay? Anna waa u sheegay, hooyana waa u sheegay, afcadaa ugu sheegay. Maanta ma yeedeyn karaa, laakiin way iga walwalsan yihiin, waalidkayga waaye.
Aniga waa ogahay inay kaa walwalsiyo, maanta meel kasta kaa raadinayin. Waxaan diyaar ku lahay jecelka xitaa dartiis aa u dhintaa doono. Marka wada waa kuu geynaa reerka, waxarta waa kuu sameynaa, farxadda adduunka waa kuu sameynaa.
Adaa haddaad dartay u dhiman karta, anina dartaa inaa u dhintay aa ii diiday. Walwalkooda inaa iska daayo oo adi aa waqti kula qaatay aa ii diiday. Adaa haddaa saas iiga fikiraysa, anaba waa kaa fikirooya, ma ogdo?
Laakiin ugu dumar
Ha iska dhigin keligaa inaa jecesha, keligaa iga fikirayso.
Laakiin dumar hataa ogsooni.
Dumar haddaa ahayna, jecelkayga dartiisa haddii lii caayo, lii cadaabo, lii dilo, waa u qabaa.
Hooyadaa waxay way samayn kartaa haddii mar maqashaba kii xumaaya gabadha iga watay.
I know wax walbay hooyo sameyn kartaa, laakiin anina wax walbaa sameyn karaa sidaa adi bis kuula noolaado mise nafta ay dhaafiyaan. Ani taasaa rabaa in lii sameeyo.
Bisee marka meesha
Haddaa ku helayna halii dilo.
Meesha murugta noogu haya marka. Okay, soo haddaan imi haysid, soo aniga kuma haysid, wax dhib ah ma jiraan. Marka aan wada faraxna, aan wada noolaano.
Diyaar.
Dhibaatada kale ku haysta maxay tahay?
Waxba mii haysto.
Soo seex.
Hurda mii hayso.
Meel kale loo raadin karaa ninkaas hayn ma jirto, waayo awalna guriga kamay bixi jirin.
Awal meel may wareegi jirin. Waxa hadda bixiyey waa kabatalahaas un.
Gurigiis ma taqaanaa?
Gurigiis inaan raadino ma ogi ani gurigiisa saan ku garan kara, laakiin waan raadinaynaa meesha ay galaan kasta in la waraysto. Tamajari timajarana iga keentay kabatalihii meesha fadhiyay in la dhaho ma ogi, meel kale adig ka keeni kara ma laha. Sacdiya way isceebaysay, wayna isceebaysay, adigana waa ku ceebaysay.
Okay, diyaar, soo baxaan, soo raadinaynaa hooyo.
Ma soo raadinaynaa?
Hooyo, meelaan ka raadin ma taqaanaa?
Intaan ka raadina ani ninka daraadle u imaaday, qof aan aqaanin ma ahayn, qof meel aan ku tumayo dhiig halkaas degan yahay ma ahayn. In aan isla raadino oo dadka wareysano oo kabatalo aan wareysano ma ogi, ani meel kale maan ku garanaya.
Hadda maxaa xalaan sameynaa marka hooyo?
Waxaa xalan waan samaynaynaa dee meel kasta ahaato, ilaahow maan maanta dhan soconno, meel ay gasho baan ka dabagalno.
Hooyo, maanta soconnaa xal ma ahane.
War Sacdiya meesha gasho bayna soo saaro waayo. Sacdiya meesha gasho bay naga soo saaro.
Hal soo saar ma xumee, meel maku og tahay waa?
Meel kuma ogi.
Ya?
Laakiin ma fadhinaynaa? Ma u fadhinaynaa? Ma sugaynaa?
Dee maxaa kaloo sameynaynaa hooyo?
Guriga u dhex fadhinaynaa.
Adoo adoo raali ka ah soo mee bixin oo aad noo sheegi weyd.
Awal balaan damiir lahayn oo biyo Awalba samir aday kaa aragtay.
Waxay aniga aragta ma laha, waxay adiga ka aragto waaye.
War hadalkayga gacmaha igu soo taagan, dhegeyso, ilaa adiga maad dhalini, waad khaldan tahay, i dhegeyso.
Waa waxa adiga
Gabadhan aday kaa aragtay, adayna nin qabo waad anaad igu soo indha adagta iyada kulaylkan iyo xanaaqan maa ula tagtay aniga iga soo hays ayada baa kaaga baahan inaad maanta meel saartid Sacdiyo. Way fahmaysaa soo maha?
Haya.
Meel kastay gashana waad raadini, haddaad raadini oo berri baad raadini oo beri dambaad raadini.
Waa dee magaalada ka baxna.
Inta aad ka soo helaysid.
Oo dee magaalada ka baxna.
Waad ka bixi adigana, maxaad qabani? Soo lagu marihi kuway kaga baxday kuwooda kalaad leedahay. Soo bax haddana waa kula raadinayna. Soo istaag, ani adaaba wada raadinayna. Ani saadan meelaha igu soo istaagin oo igu soo noqon waxbaa raadiya ii dhiin berri.
Waa furan tahay, soo gala.
Hana soo gelinayna aawa walaalkaa.
Halkan maxaa kartaa?
Ya.
Maxaa kartaa?
Gabadha soo kaxaystaa rabaa aawa.
Gabadha ayada ari miya iska kaxaysana rimari?
Ari maahee, kabatalonimadii sixiroolinimu ku darsadee uu soo wuxuu kusoo taabtay lama yaqaana. Aawa gabadhaydii aad soo Qolkayni ku jirtaa Sacdiyo, qolkayni ku jirtaa soo ma?
Weligiin baa tirahdeen. Gabadhaa Sacdi meel dhahana haa.
Qolkayni ku jirtaa soo ma?
Kasoo baarso, kasoo baarso.
Meeshaad geyseen isheeg gabadhaydi. Aa horta kii xunkaa kabatalaha ay kula dhashay.
Kabatolaa qiimihiisa ma arkin meel gabadhaada ku kaxaystee.
Qiimaha uu leeyahay maxay tahay? Kabatalo waayaba.
Naag dhanaa ka daba ordaysa, qiimaha u lun maxay? Kabiisu sharaf kuley, kabaasu tashtaa, lacagtiisu ku arursadaa, adan gabadhaadaa ka daba baroortay.
Ilaa hadda.
Aamus aday, isla dumara wada hadlooye. Qofka ani hamixta kuma riyoonay.
Na isagaanba ku rabine meeluu kabatalo naa kasoo jeeda geynaya maba lehe. Gabadhaydii aan u baahanahay.
Waxaa diyaar u ah anaa kabatolaa inaan gabadhaada iyo wiilkaada wax dhan kala kaxaysanaba.
Wiil gabadhaydii aan u baahanahay, ii sheeg xaguu geeyay qofka xunkaaye dhusuqa badnaaye kula dhashay uray.
Sodaha u tahay cayni ka xisho.
Uf, kaas ilaahay sonkoray soda igama dhigo. Gurigayga markuu soo galay urta kabiyo sideeda.
Macalin qofka
Qaylin xaggaad wiilkayga cunta, gabadhaydaad kaxista, wiilkaygana waad cunaysaa.
Iyada nafteeda barkacaa hooyo.
La kacayada.
Ani walaasha camal ma aqlaam ii malaysani.
Ya?
Inta kale wejiga maan kugu raacaa ani adi.
Waa igu raace.
Kaale xoog u kaxaysay waa ku raaci.
Wiilkaygu sharaf buu leeyahay, waa nin reer maala ka dhashee. Kabatalaad kabataloninima lagugu biilaaye.
Wiilkaada canjaaradu ka wax dubaa iyo caano boore hooy canboore ma yaalaa waay, laakiin walaalkay 20 jir shaqaysta waay, gurigaa dhan asaa kiriistay, halaasna kabuu ka gadaa. Midda kale walaalkay qiimihiisa sharaftiisa wiilkaa gabadha ka daba ordo asagoo kaba tulaya walaalkay oo shirka wax kasoo uraayan aa walaa gabadhaadii raacday.
Haddaad ba fiirinaysaa, dhegeyso, wiilka iga soo jeesaa, iga cayuumina, dhegeyso.
Qofkaan bishimaa qofkaan la hadal nacnacle.
Adi kan laguma dirsan. Dantaada ka raaco kii kula dhashay Baan ku weydiin gurigaas leedahay, gurigaaga naga ciilo maba qabnay, kabuu kasoo shiirayaane.
Iga aamusay. Guriga leeska baxa.
Gabadhaydu meel igu sheeg.
Eeda maanta dhan kabaa maxaa ugu sasantaa?
Waxaan ugu sasaray.
Walaalkay gabadhaada ma kasoo qaadaa? Gabadhaada ma kasoo wadaa? Adi ma kugu daraa walaalkay?
Intay geynaya walaalkaa? Waa gabadhaydaanba sharafteeda aanba maxaan ku nin 500 oo shilin baydhay ku shaqaynayo oo nin ficiisa kaba u talaya oo naag ficeeda kaba u talaya baana sharafteyda.
Hadda kabaha wuu talaa, laakiin hadda maqaasi weyn oo kaba furan rabaa, la socda ogeysiis.
Muxuu furan rabaa?
Maqaasi weyn oo kabaha iyo gogoradaha iyo kastumooyinka lagu gado.
Ku darso dhe kastuumooyinka.
Walaashaana gabadhaadana gada rabto, hadda Sacdihila gada rabto meesha.
Ayaga dumar bayba tahay hadday kastuumooyin iyo rajabeetooyin gadaan, laakiin nin bini aadan oo nin sheeganayo oo gorgorada gadaya.
Ayada loo dhiibaa. May gogoradaha ka walwalna asaga maahan, gabadhaada waa iyo wiilkaada.
ahayd. War hooy, ma ha iga tegin hooy, dhegeyso, waxaan kuu sheegaa, gabadhaydii baa u baahanahay. Kii xunkahay kula dhashay meel ma iigu sheegi kartaa?
Meel kuma ogi, midna gabadhii hotel isla jiifaan.
Hotel isla Iyadoo uur leh.
Iyadoo uur laa soo celiya. Geliya, laakiin ani waxba.
Maba inuu nin yahayba maba aaminsaniba, waayo
Inaa intaas u sheega waa si uur loogu soo yeelo.
Uurka markuu yeelay misagaa dhalay?
Maxay ka daba doonta marka? Macaana laga cabeeya meesha.
Orod, orod.
Waa la iska baqaarinaya.
Yaaba.
Abowe.
Tartii ilaa socodkii waay.
Abshir arooska.
Soo gal.
Gabdhaha islaan la fakanaya.
Warka badan, dhibka badan jooji. Waxaa soo doontay?
Waxaa soo doona war le ku wadaa iyo
Wajiga maxaa kaa dhex? Waxaa kugu uftay ciddi?
Masiibo le ku wadaa, ani khayr ku wadi.
Waa ogaa markaa soo baxay inay khayr jirin.
Habartii iyo bacalbuufa dhashaa maanta yimaadeen.
Maxay rabeen?
Aday ku raadinayeen gabadha naday, ninka xunka ah oo kaboolaha ah, ninka xunka ah oo saas eh. Eridan inaad joogto waa lagu ogaada. Habartan waxay tiri nolol maku dhaafay. Kow agsii karaa dhahda lacagteeda aan nolol dhan ku farraqay saas. Bagagac.
Horta waxay iga qaadaysaa bartaas malaha gabadha. Oo waxay igu samayn kartaa malaha. Gabadheeda haystaa. Qof markaa wax weyn ka haysine wuxuu kugu samayn kara malaha. Hadda maanta gurigeeda burburiso iyo gurigeeda disho adig ku taabato, gabadheeda ahaaya. Jecel waa ilooga waxay walaashay ku samaysaa kadarna ku sameyn ayadana. Si weliba dhiigaa leeyahay haddii maanta jecel ay galeextaa. Mid ogsoono.
Hal mid ku sheegaa. Erida inaa ka baxdaa rabaani. Sababtoo ah waa lagu ogaaday.
Lacag baa sugaya.
Waa in lagu raadinaya.
Lacag baa sugaya, kadib waa bixi karaa.
Meeshan telefoonkan danso. Facebook iyo waxaan iska dilay location lagu raadinayo niyo. Naagtaas lacag ay leedahay. Arliga dhan askari dhigtay. Wejigana koofi iyo maas xiro. Inta kale hal asxaan daa ii samaysan naagta uur u yeela ku dhiilaani. Uur inaa usoo yeeshid ba iyada dhanba. Reerkas markas waa ka awood badan tahay. Sababtoo gabadhooda calooshooda buuxis. Habartaasna ma hadli karto. Laakiin hadda gabadha sida u fiyooda usoo celisid wax aa khatar, gabadhan waa la xirinaa, guriga lagu xiraa. Horta saacadihi haddii hadda gacanta lagu dhig dib uma arkayso, anaa ku dhaa ku bishaarayso.
Horta ani macelinay oo waxaa rabaa meesha meel kale inaan sii aado oo safar sii galo, awooddaasna malihi aan ku celiyo gabadha. Ayadoo ma ogolo in la celiyo, laakiin waxaan maqlay inay dhehayso aabbahay ay noo naxariisna, aabbahay isku daraa.
Isku indiraa.
Aan isku daraa lacag.
Aabada intuu jooga marka?
Oo joogaa.
Aaba waxay isku aamin odag sir qol inuu dhihi karaa.
Waa dhahani meeshaan dhaqan baa ka socdaa dheh ee faham ee nabad walaa. Hadda iyadoo murugsaneyd qolkaasay jiiftaa si weliba adna is ilaali, waayo ciddaan baangadii maqray wata tuuga camal, tuug aad dahab laga soo xado waa dhaqankaas camal.
Dahab maana dheemanaa sidataa because gabaraa sidataa, dahabka iyo dheemanka waa ka qalisanta.
Dheemankii dahabka waa adigu, dheemankii dahabka waa tahay maqraa kugu dhuftaane, an dheemankan dahabkaana jibinanne.
Fiiri hadda gabadhan waxaa ani igu argudiyo waxaas meesha ma yaalaan. Gabadha is jeceshiin waaye, way soo socotiin, cididay kaga soo go'day, wax xumaana nagama mudna ayada. Ee maxay haystay, laakiin waxa ku ilaana iska taxadar, meeshan ka bax. Sacadiina haddii gacanta lagu dhigo ciddan way kuusoo fasaxays malahan.
Ereyga soo ba hadda xilli khayr noqon doonaan kule, waana kusoo wici doonaa labar kale kaa soo wici doonaa, laakiin labarka intaa kaa soo kor qoraal baa kusoo diraya. Faad waa iga qabaa ku dhahaa, labar kasta iska qaban la socotaas.
Diyaar, marka faad waa isoo qabaa, soo waca.
Haa.
Aa ka qabnaani.
Qoraalaa kuusoo qoraa, Faad waa iga qabaa ku dhahaa, kadib iga qabo xaalkaadana ila soo socodsiiye. Okay, hina keena.